Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku baraarugtay in beesha caalamku ay ka shaqaynayso aqoonsi Somaliland la siiyo, iyo Xasan Sheekh oo qaylo dhaandirsaday. Dowladda Kenyana waxay iska fogeysay inay ku lug leedahay dagaalka ka socda Suudaan. Sidoo kale warka waxaynu ku eegaynaa, suuragal ma tahay in Maraykanku uu ku biiro dagaalka Iiraan iyo Israa'iil? Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaleoo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baraarugtay in dowladaha caalamku isku diyaarinayaan aqoonsi buuxa oo ay siiyaan Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo sannadihii u dambeeyey dagaal wejiyo badan leh ka gashay xidhiidhka Somaliland la yeelanayso dowladaha caalamka saa uga hesho aqoonsiga ay xaqa u leedahay, ayaa xilligan yaqiinsatay in Somaliland uu kaabiga u saaran yahay aqoonsi ay dunida ka hesho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya xogta uu ka helay in Somaliland loo ictiraafayo dalka madax bannaan Soomaaliya ayaa fariin u diray beesha caalamka. Waxaanu ka codsaday in halkii ay ka dhiirigelin lahaayeen madax bannaanida Somaliland ay ka taageeraan sidii loo soo celin lahaa waxa ugu yeedhay midnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadal ka jeediyey kulan wadatashiga maamulada dalka Soomaaliya wuxuu muujiyey in Somaliland cagta saartay jidka aqoonsiga. Waxaanu dowladda aanu magac dhabin u diray baaq ah in ay ka waantoobaan waxa uu ku sheegay kala jaridda Soomaaliya.
Dhaqankii siyaasadeed ee xukunkii militariga ahaa iyo burburkii dowladnimo waxaa ka dhashay sheegashada go'itaanka gobollada waqooyi ee dalka. Annagoo aaminsan in midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay waajib tahay raadinteeda, waxaanu u marnay jid kasta oo suurto gelinayo in midnimadii dib loo yagleelo. Waxaan ka garawnay tacadiyadii loo geystay deegaanadaas iyo dadka ku nool. Waxaan garwaaqsanay in jidka soo celinta midnimada loo maro wadahadal nabadeed. Waxaan weli ku taagannahay jidka wadahadallada aan midnimada ku raadinayno. Waxaanan sii joogtayn doonnaa jidkaas ilaa aan ka gaarno Soomaaliya oo mid ah oo si nabad ah ku midowday. Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda.
Walow Somaliland si madax bannaan u shaqaynayso 34kii sanno ee u dambeeyey, islamarkaana aanay hoos tegin maamulka Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu hadalkiisa si duurxuul ah ugaga hadlay heshiiskii badda iyo aqoonsiga ay Jamhuuriyadda Somaliland la gashay Itoobiya, isagoona tilmaamay in Soomaaliya tahay dal madax bannaan oo ilaalinaya midnimadiisa iyo midnimada baddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadalkiisu u muuqday inuu ka raja dhigay doonista midnimada ayaa sheegay inay ka garaabeen dhibaatadii uu taliskii Maxamed Siyaad Barre gaadhsiiyey shacabka Somaliland, sidaa awgeedna ay maanta ku baaqayaan midnimo ku timaada wadahadal iyo hab nabadgelyo ah.
Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto, ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, wakti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn uga soo kordhaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadkii hore madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu wargeyska The Guardian oo ka soo baxa magaalada London u sheegay inuu wadahadalla la yeeshay wafdi ka socda Maraykanka, islamarkaana uu miiska saaran yahay aqoonsiga uu madaxweyne Donald Trump u qorsheynayo inuu Somaliland siiyo. Sidoo kale, hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanaya dhowr toddobaad kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay joojisay wadahadallada Soomaaliya. Dowladaha caalamka oo uu ku jira Maraykanka ayaa quus ka istaagay Soomaaliya oo ay muddo dheer ka taageerayeen amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kadib markii dowladda Muqdisho ay weyday awood ay kaga adkaato kooxaha xagjirka ah ee dalkaasi ka dagaalama. Fashilka ayaa horseeday in Maraykanka iyo dowlado kale ay Soomaaliya ka joojiyaan taageeradii dhaqaale, taasi oo kooxda Al-Shabaab awood u siisay inay gaadhaan duleedka magaalada Muqdisho. Arrimahaasi ayaa sababay in dowlado uu Maraykanku uu ka mid yahay ay tixgeliyaan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wadahadal ku saabsan isticmaalka saldhigga ciidamada cirka ee Berbera la bilaabay xukuumadda Somaliland, kaasi oo Somalilandna ay ku bedelanayso, sida la sheegay, aqoonsi buuxa. Dowladda Kenya ayaa beenisay sheegashada ku lug lahaanshiyaha colaadda Suudaan ka socota, waxayna iska fogeysay inay hubsiiso dhinacyada dagaalamaya. Bayaanuu soo saaray Isniinta maanta, afhayeenka dowladda dhexe ee dalkaasi Kenya Isaaq Mwaura ayaa gaashaanka u daruuray eedeymaha loo soo jeediyey Kenya, isagoona ku tilmaamay been iyo marin habaabin, kadib markii la daabacay in Kenya ay ku lug leedahay iska horimaadka dhiigga badan uu ku daatay ee ka socda Suudaan. Colaadda Suudaan oo hadda sanad ka badan soo jiitamaysay ayaa waxaa iska hor yimid ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee uu hogaamiye Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani iyo kuwa RSF ee uu hogaamiye Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameyti. Loolanka awoodeed ayaa Suudaan geliyay waxa ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay dhibaatada bini'aadanimo ee ugu xun adduunka, iyadoo ku dhowaad 25 milyan oo qof ay soo food saartay gaajo iyo barakac baahsan. Master Mwaura waxa uu carabka ku adkeeyey in doorka Kenya ee Suudaan uu ku qotomo dhexdhexaadin nabadeed ee aanay ahayn faragelin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si cad u muujiyey inuu doonayo in Maraykanku uu si toos ah ugu biiro dagaalka Iiraan. Ujeeddadiisu waa in la dumiyo xukuumadda Islaamiga ah ee Teheraan, lagana hortago barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, kaas oo ay Israel u aragto halis toos ah oo ka dhan ah jiritaankeeda. Maraykanka oo ah saaxiibka ugu dhow ee Israel wuxuu weligiiba ahaa tiirdhaxaadka taageerada militari iyo siyaasadeed ee Tel Aviv. Si kastaba ha ahaatee, gelitaanka dagaal toos ah oo Iiraan la galo ma aha go'aan sahlan oo Maraykanku si deg deg ah u qaadan karo, iyadoo la eegayo khasaarihii uu kala kulmay dagaaladii hore ee Bariga Dhexe. Mid ka mid ah sababaha keeni kara in Maraykanku uu si toos ah u galo dagaalkan waa haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ama ay beegsato muwaadiniinta Maraykanka ah, sida uu Trump sheegay. Si kastaba, Iiraan ma aha dal la fududaysan karo. Waa quwad miisaaman oo leh awood militari oo sarraysa. Waxay haysataa gantaallo gaadhi kara ilaa 2000 oo kilomitir, hub culus oo kala duwan. Sidoo kale waxay maamushaa jabhado ka jira Bariga Dhexe sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo Xamaas. Barnaamijkeeda nukliyeerka ayaa sidoo kale si deg deg ah u kobcaya. Iiraan waxay leedahay tiro ciidan oo gaadhaysa in ka badan 500,000 oo askari oo joogto ah, ciidamo gaar ah sida IRGC iyo awoodda elektarooniga ah oo horumarsan. Waxaa kaloo ay ku taagan tahay juquraafi istaraatiiji ah oo furo u ah marinbiyoodka Hormos, halkaasi oo 20% batroolka adduunka ka gudbo. Israel waxay hore ugu lug lahayd dagaallo Maraykanku galay, sida dagaalkii Ciraaq 2003-dii oo ay si dadban u taageertay si loo rido xukunkii Sadaam Xuseen. Inkastoo aanay si toos ah Maraykanka u gelin, saameynteeduna waa ay muuqanaysay. Taariikhda dhow waxa ay sidoo kale muujinaysaa in mar kasta oo uu jiro dagaal ay Israel la gasho kooxaha Iiraan taageerto, in Maraykanku uu bixiyo taageero muuqato oo dhinacyo badan leh, sida difaaca Iron Dome, sirdoon, hubka iyo taageero siyaasadeed. Haddii dagaalka hadda socda uu sii fido, isla markaana ay dhacdo in Iiraan ay beegsato danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida saldhigyadiisa ama maraakiibta badda, waxaa laga yaabaa in Maraykanku uu si rasmi ah dagaalka ugu biiro si uu u difaaco danihiisa iyo kuwa Israa'iil. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu si toos ah ama mid dadban uga qayb qaadanayo dagaalka, isagoona sheegay in taageerada ay siiyaan Israa'il ay ka dhigan tahay in Washington ay qayb ka tahay colaadda. Si kastaba ha ahaatee, dareenka guud ee dadweynaha Maraykanka iyo siyaasiyiin badan ayaa ah in laga fogaado dagaal cusub. Dagaal wakhtigan ay Washington gashaa wuxuu noqon karaa mid dhaqaale ahaan, siyaasiyan iyo istaraatiijiyad ahaanba khatar ku ah Maraykanka. Gabagabadii, haddii aan la helin xal diblomaasiyadeed oo deg deg ah xaaladda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'il iyo xulafadeeda, xaaladdu waxay noqon kartaa mid marxalad ka ballaadhan tan maanta muuqata, taasi oo saameyn ku yeelan karta Bariga Dhexe oo dhan, islamarkaana dib u habeyn ku samayn karta quwadaha gobolka iyo xitaa caalamkaba. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteenna wareed. Intan warkan warkaciga kulmi doona, aan iskaga tegayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.